Israa'iil ayaa cadhadii kula duldhacday reer Qasa. Inkastoo weerarka Iiraan uu dhacay, haddana Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ka waday marinka Qasa. Xalay saqdi dhexe ayaa dhismayaal ay degganaayeen dadka shacabka ah ku burburisay xerada qaxoontiga ee Nusayraad. Khasaare culus ayaa ka dhashay. Dhaawacyada ayaa loola cararay cisbitaalada Al Cawda iyo Al Aqsa si loogu daaweeyo. Dhanka kale, Rafax waxaa laga maqlayaa guuxa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ilaa saacadihii hore ee saaka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan waqooyiga xerada qaxoontiga ee Nusayraad. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa rasaas ku furay dadka. Waxa kale oo ay sheegayaan in Israa'iil ay duqaynayso guryaha, islamarkaana ay burburinayso dhulbeereed, taasi oo calaamad u noqon doonta, sida ay khuburadu sheegeen, in Israa'iil ay bartilmaameysato marinka ay dhowaan samaysay oo kala qaybinaya waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa. Hoodo Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.